Waxaa saaka la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa maamulaha Astaan TV oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa Hargeysa. Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada u doodaya maamulaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in loo jaray 7 cisho oo rumaan ah. Waxaanu garyaqaanku intaasi raaciyey inay sharci darro tahay in mar labaad rumaan loo diro. Waana kan garyaqaanka oo warbaahinta la wadaagay xaaladda Injineer Cabdimanaan Yuusuf.
Anigoo ah qareenka amba ka mida qareennada Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xidhnaa muddo imika ku dhadhow 20 cisho, waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto aan xaaladdiisa iminka idinka warramo. Cabdimanaan waxaa la xidhay, sid la socotaan, 17-kii bishii Julaay. Muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa iminkana gacanta ku haya. Sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii iyo dadkii waday in ay la rumaangareeyo, ay wakhti la siiyo, maadaama iyaga markaasun lagu soo wareejiyey maalin ka hor. Waa la siiyey. Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan. Waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u disan la ixtiraamo, oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco, ka la baadhayna sharciga loo raaco. Dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xiri karin oo xorriyadda laga qaadin. Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato. Labadaa midna may dhicin. Nasiib darro waa la rumaangareeyey, mudduuna xidhanyey. Maadaama markii horena sifo sharciya xadhiggiisaa loo marin, waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Cabdimanaan waa nin ganacsado ah, ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee Somaliland ku involved amba ku lug leh. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi. Waanu codsannay markiiba, laakiin sharciyan damaanadda marka qofka qodobka lagu soo eedeeyey ay cadyeene ay qodobka lagu eedeeyey eedda loo haystaabaa damaanadda la dalban karaa, oo qodobada qaarra damaanad bay leeyahay, qaarra male. Si lamaba kala garanaya iminka qodobka lagu eedayn doono inuu damaanad leeyahay, inuu damaanad lahayn. Saa maxkamaddu way ka joogsatay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, maadaama weli loo soo samayn xitaa information laga hayn, xitaa gungaadh aan laga haynin, wuu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo. Wuxuu yidhi marka qodobka aynu hubsano lagu eedeeyo ayuun baynu damaanad bixinaynaa. Taasina weli waa carqabadoo dee qofka intaa la hayay waxay hayd in la og yahay qodobka ku eedeysay iyo waxa loo haysto. Waxayna halkaasina caddaynaysaa in aanu layska xidhay iyadoo wax caddaynaba loo haynin. Saakan gudaha maan gelin maadaama dadku badnaa. 7 cishaan filaya in la rumaangareeyey.
Ilaa iminka ma cadda sababta loo xidhay iyo cidda xidhay toona Injineer Cabdiraxmaan Yuusuf, sida uu sheegay garyaqaanku. Xadhigga maamulaha Astaan TV ayay toddobaadadii ugu dambeeyey ka hadlayeen ururada saxaafadda iyo sidoo kale qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland oo sheegay in xorriyadiisa loo celiyo, maadaama aan ilaa hadda lasoo bandhigin dembiga loo haysto.